Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana waxaa ka mid ah madasha mucaaradka oo maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay saraakiil sare oo ka socda Mareykanka, askari ka tirsan ciidanka dowladda oo nin darawal ah ku dilay degmada Kaaraan ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn UK oo Israa'iil ugu digtay inay carqaladeyso qarannimada Falastiin. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madasha mucaaradka ayaa maanta shir wuxuu ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuukar Keenaan.
Shirweyne ballaaran oo ay horey ugu dhawaaqeen xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka. Wejigii ugu horreeyey ee shirweynaha ballaaran ee mucaaradka ay kal hore ku dhawaaqeen, waxaana ay kala hadlayaan xaaladda xilligan dalka uu marayo, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda iyo amniga. Ee madaxda mucaaradka qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen xildhibaanada ka tirsan iyo madaxdii hore oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan.
Maxaa yeele wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay qaar ka mid ah Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay saraakiil ka socotay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan waxa uu kula qaatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee arrimaha amniga ee Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu saraakiisha ugu warramay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay mandiqadda iyo doorka ay ka qaadan karto ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhankooda, saraakiisha sare ee ciidamada Mareykanka ee Bariga Afrika waxay Somaliland ku bogaadiyeen amniga, xasiloonida iyo kaalinta ay Somaliland ka qaadato sugidda amniga iyo nabadgelyada xagga dhulka iyo badda, iyagoo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta labada dhinac ee xagga amniga, tababarada iyo taageero farsamo. Socdaalkan saraakiishan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Mareykanka ay meelmariyeen sharci kor lagu qaadayo xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xamdi Xasan Axmed ayaa ka warramaysa.
Ma aha markii ugu horreysay oo dhagahaagu ay ku soo dhacaan darawal ayaa waxaa loo dilay 1000 shilin ama $1 wax ka yar. Waxaan kala soo hadlayaa jagboonti ku yaala isgoyska Xaawo Casir, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa saakay halkan lagu dilaa in kala soo hadlayo mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano Leyla Calaawi oo ka shaqeeya gobolada dalka. Darawalkan oo shalay ka soo baxay degmada Ceeldheer ayaa waxaa la sheegay in saakay lagu dilay jagboontigan, isagoo loo dilay keliya lacag dhan $1 bixi. Gaadiidleyda ka shaqeysa gobolada dalka oo halkan banaanbax cabasho ah ka dhigay waxa ay sheegeen in ninkii dilka geystay uu taliyo unug ka ahaa jagboontigaas, sidoo kalena goobta si nabada oo uga baxsaday.
Waxaan codsahaynaa madaxweynaha ka codsahaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsahaynaa, xeerdhaaliyaha guud ka codsahaynaa, cid walba oo maaragtahay xoog dowla aan ka codsahaynaa. Dad shacab ahaan nahay, dad safraan nahay, Ceeldheeraan aadnaa, Ceelbuuraan aadnaa, meel walbaan ka dhacnaa.
Meel aan lacagna looga qaadin lama arko Jaboonti oo Xamar ku yaalla. Wasaaradda maaliyadda canshuuraha hadda nagu soo rogtay inaan iska bixinaan diyaar u nahay. Wixii dhibaatahan haysta inaan naga dul wareejido dowladdu ayaa laga rabaa. Cabashada aan madaxweynaha u gudbinay, ciidamada waxay yidhahdeen Xasan hadduu wax idiin qaban karaa idiin qabto.
Xasanow, haddaad waxba noo qaban kar, madaxweyne, waxba idima qaban kara, soo hadal. Intaasaa kale xataa waa ku daawoobina ayada laftirkeeda. Waxaan leenahay madaxweyne wax waa qaban waaye, haddaad wax qaban kartana ciidanka aad maamusho oo mushaaraadka aad siidahay waa ciidamada aan u dhibanahay, naga qabo madaxweyne.
Darawaliinta masaakiinta ah ayagoo awalba qutulyoomka ay ka raadayeen ay $50 wax qiimahiisa ay ahaayeen ayaa maanta $1 haddana loo dilayo wax ka yar. Waxaan leenahay madaxweynaha cod dheer ku leenahay, madaxweynew, ummaddan wax ka qabo oo shacabkan aad shalay u dhaaratay badbaadi. Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay lix qofood meesha ku joogeen, ninkii dilana uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliyo unugna uu ka ahay meesha, lix qofoodna ay ku joogeen. Dadkaas haddii xitaa ninkaas la waayo, macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabnaa. Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer ou ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baawrey ahaan, darawaliin ahaan, maalin walba saasaa nala yeela.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. UK oo Israa'iil ugu digtay carqaladeynta qarannimada Falastiin. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu digtay Israa'iil inay qaado wax tillaabo ah oo ay ugu argudanayso Falastiin kadib aqoonsigii ay siisay. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegtay in Israa'iil ay ugu digtay goosashada qayb ka mid ah Daanta Galbeed si ay u jallaafiso go'aanka lagu dhisiyo dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday aqoonsiga dowladda Falastiin, tallaabadaasi oo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid aragtida dowladda UK ee ku aadan xal u helidda colaadda dabadheeraatay ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyey go'aanka dalalka reer galbeedka ay ku aqoonsadeen Falastiin, taas oo ku tilmaamay abaalmarin weyn oo la guddoonsiiyey argagixisada. Warkii habeen waa nageynta.